Waxaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha saldhig boolis oo yeelan doonto degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdi Axmed Aayir. Waxaana wasiirka arrimaha guduhu ka warbixiyey ujeedada dhagaxdhigga saldhigani boolis ee yeelan doonto degmada Baki, waxaana uu yidhi:
Madaxweyne, degmada maadaama ay tahay degmad aada u kheyraad badan, waxaa loo baahan yahay inaynu u samayno si nabadgelyada loo adkeeyo saldhig dadka xun ama muxuu ahaay tuugta iyo waxyaabaha caynkaas mala dembi kale kama dhacaan malaynayaa inay noqoto meel lagu hayn karo. Marka aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadcelinaynaa inaynu maanta u dhagax dhigno saldhiggii magaalada Baki.
Geesta kale, waxaa madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xeerane, iyo maamulka gobolka Awdal ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha xabsi ay yeelan doonto degmada Baki, taasoo taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland uu keenay deeqdii ugu horreysay oo sibidha, islamarkaana loogu talagalay dhismaha xabsigaasi.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa xabsigii loogu talagalay degmada Baki oon sibirkiisii ugu horreyn waanu keennay, waanu iskaashan doonno annaga iyo mataqaanaa degmadu iyo wasiirka mataqaanaa oday ka ah. Saas inaga ogaanaysa hadii ka dhigo wasaan u dhigo waxaa loo waxaan loo keenay.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.